Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a guulaha isdaba joogga ah ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro kasoo hooyey shirka dowladaha caalamka oo aqoonsigii Somaliland iba furay, iyo mas-uuliyiinta ama madaxda wadamada uu la kulmay iyo markaa madaxweyne Ciro iyo heshiisyada uu markaasi ay ka wada hadleen ama ay isla afgarteen, iyo dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo galka seefta kala baxday kuna dhawaaqday tallaabooyin adag oo ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo wixii ay caga ku xaadhato marka laga qaadayo, iyo tallaabooyinka ay dirtaba xukuumaddu qaaday ee markaasi laga qaaday kuwaasi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhinaca kale guulaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyday oo mideeyey dhammaan mucaarid iyo muxaafidba, iyo mas-uuliyiinta mucaarid ka tirsan oo markaa weliba aada uga soo horjeedi jiray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo bogaadiyey kana markhaati kacay markaa inaynu tubtii guusha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday, burburkii Soomaaliyana ay hadda u bilaabatay dowladda fadhiidka baa la yidhi. Iyo dhinaca kale shir madaxeedkii Midowda Afrika oo ka furmaya caasimada Etoobiya ee Addis Ababa, iyo doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika oo markaasi ay ku loolamayaan Raila Odinga oo ah saaxiib weyn oo Somaliland markaa qadiyadeeda taageersan, iyo Jabuuti oo wasiirkeeda arrimaha dibaddu hadda uu tartamaya jagadaasi, iyo dhinaca kale aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu markaa bixinaya madaxweyne Trump oo hadda caalamkii oo dhan hadal hayaan, kaasi oo hadda kaabiga inagu soo haya ku dhawaaqistiisii uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, dowladdii ugu horreysay ee markaasi ku dhawaaqdana uu noqon doono, iyo mas-uuliyiinta Etoobiya oo arrintaasi ka marakacay, iyo sida oo kale Etoobiya oo la sheegay iyadana ku xigi doonto oo markaasi ay ku dhawaaqi doonto isna aqoonsigaasi. Sida oo kale mas-uuliyiinta Imaaraadka oo hadda aqoonsiga laftarkiisa Jamhuuriyadda Somaliland hadda iba furay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda Somaliland u bilaabmay guulo isdaba joog ah oo markaasi muddo 34 sano aynu raadinaynay iyo jaanis weyn, iyada oo hadda shirka dowladaha Afrika ee ka socda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, uu markaasi halkaa jaanis weyn aynu ka helay, oo markaa dowlado badan oo waqti badan aynu loobin garayn lahayn oo qadiyadeeda aynu markaasi ka dhaadhicin lahayn, kharash badanna inagaga bixi lahaa, oo hadda hal jaanis aynu ku helay inka badan 30 madaxweyne ama mogtay ra-iisul wasaare oo dowladaha markaasi kala duwan ka socda gooba iskugu yimaadeen, iyo sida oo kale in ku dhow markaasi 300 oo markaa diblomaasiyiin dee heer sare ah oo markaa wasiiro arrimo dibadeed iyo markaasi mas-uuliyiin kala duwan, iyo sida oo kale maalgashadayaashii caalamka ee markaasi dhaqaala dadkii yacni qaniga ahaa caalamka oo dhan, shirkadaha ugu waaweyn lahaa, ilaa Bill Gates, Elon Musk, yacni meeshaasi looma kala hadhin. Waxaana hadda ay noqotay hal dhagax oo markaa dhowr shibirood lagu aynu ku wada dilay baa la oran karaa, oo markaa jaaniskii ugu weynaa ah oo meesha yacni dowlado badan madaxdoodii ay fadhiyaan, maalgashadayaashii caalamka ee markaasi inta badan dee dowladaha caalamka maalgashi ku sameeya iyo sidoo kale goobtaasi jooga, yacni dad badan oo yacni ama maalgashi sameynaya ama qadiyadda yacni Somaliland iib geynaya ayaa meeshaasi kulmisay. Waxaana ay noqotay jaaniska ugu weynaa oo markaa muddo tobanaan sano xitaa inaga qaadan lahaa inaynu one day ama hal maalin iyo weliba muddo saacada ah aynu halkaasi kula kulannay. Sida oo kale waxaa hadda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdigiisu ay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sasareeya Imaaraadka Carabta, oo markaasi kow ka yahay ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud bin Rashiid Al Makhtuum, oo ah madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Ninkaasi oo ah xukuumaha sidoo kale Imaaradda Dubai, sidoo kale waa bilyaneer markaa maalgashiyada ugu badan laftarkiisa sameeya oo markaasi caalamka shirkado waaweyn u leeyahay xitaa ay ka shaqeeyaan. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisu waa mas-uulkii ugu sareeyey ee markaasi aynu Imaaraadka Carabta ay kala kulmaan. Sidoo kale madaxdii soo martay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la odhan karaa baa layidhi waa mas-uulkii ugu sarreeyey markaasi ay la kulmaan mas-uuliyiinteenii ama madaxweynayaasheenii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda isla afgartay oo markaasi halkaasi heshiisiyo is-afgarad lagu kala saxeexday iskaashiga arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo markaasi iskaashiga xagga ammaanka ee labada dal. Haddaba guushan hadda ay markaasi Somaliland usoo hoyatay ayaa waxay tahay markaasi mid hadda dhammaan reer Somaliland aad ay ugu farxeen, mucaarad iyo muxaafidna hadda midaysay ayaa la odhan karaa, iyada oo moogtahay mas-uuliyiin badan oo xitaa aada u dhaliili jiray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo uu kow ka yahay markaasi guddoomiyihii xisbigii hadhay ee markaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo markaa beryahaba si kulul ragga u dhaleeceeya kamid ahaa tallaabo kastoo ay qaada dowladda Ciro, ayaa hadda bogaadin iyo hambalyo soo diray, sheegayna inaynu tubtii guusha maanta aynu saarnay cagta oo aynu sidaa ku guuleysanay reer Somaliland. Sida oo kalena burburkii Soomaaliya hadda ay u bilaabantay dowladda fadhidka ah oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto markaa kuwadee halkaa ku guuldaraystay oo ku hadhay kadabalaalaadkii ay Somaliland ka dabalaalaadeenna hadda kadib ay markaa halkaa ku hadhi doonaan. Waxaanu ugu baaqay reer Somaliland inay u midoobaan markaa qadiyadooda iyo sida ay markaa u wada shaqayn lahaayeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha markaasi warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin ayaa sida oo kale ka hadlay guul weyn in markaasi hadda usoo hoyatay qarannimada Somaliland. Reer Somaliland oo dhan markaa ugu baaqay mucaarad iyo muxaafidii loo midoobo qadiyadda iyo qarannimada Somaliland sidii gacmaha laysku qabsan lahaa. Baaq baan u diray reer Soomaaliya in ay markaasi faraha kala baxaan arrimaha markaasi Somaliland oo carshacarshaynta iyo sidii moogtay dee MOU-gii Etoobiyan la saxaanay Xasan Sheekh inagu daba qaylinayay Soomaalida kale ayuu ugu baaqay in aanay tabtii aanay sameyn, xaasidnimada ay ka hadhaan oo markaa ay walaalahooda ileen isku marka la eego magacii Soomaali, yacni dad Soomaali ah ayuun baynu wadanahay marka dhinaca la eego, oo saa darteed ciddii markaasi magaca dee ileen marka laga hadlayo isir ahaan ama af ahaan ayayna mideeya. Sidaa darteed guusha Somaliland usoo hoyatay waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Wuxuu ku yidhi ka hadha oo yacni xanjarwajaaskii xaasidnimada joojiya. Inkastoo hadalkiisa dadka qaar ka boodeen u fasirteen uu leeyahay Soomaaliya guuleysatay, yacni dadka qaarkood saa u fasirteen, laakiin aniga waxaa ila muuqatay inuu yidhi oo uu jeeday yacni war guusha Somaliland usoo hoyatay waa guusha Soomaalida kale oo dhan usoo hoyatay, oo magaca yacni dee ma afka ayaa markay dee wadaagnaa soo maha. Saa darteed guusha imka dee usoo hoyatay Jabuuti oo kale waa guusha Soomaalida usoo hoyatay waa la odhan karaa soo maha. Tabtaasoo kale ayuu markaa hadalka u dhigayay baan aniga ila muuqatay. Adu calaa kulli xaal wuxuu u digay haddii ay faraha kala bixi waayaan markaa Somaliland xaasidnimadii markaa ay daba qaadaan imika aqoonsigii Somaliland hadda si markaa hordhaca ayaynu u helnay buu yidhi oo inoogu bishaareeyey wasiirku. Sidoo kale waxa uu hanjabay markaa Soomaaliya hadday faraha la soo gasho in markaa ay ka shalayn doonto, tallaabooyin adag laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan in isla maantaba amar uu soo saaray wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin markaasi uu la mamnuucay oo gebi ahaanba markaasi Jamhuuriyadda Somaliland laga mamnuucay TV-ga Soomaaliya laga leeyahay ee markaa Universal, kaasi oo caadaystay inuu qarannimada Somaliland meel ka dhac weyn ku sameeyo, brobaganda iyo dacaayado iyo markaasi isku dhufasho reer Somaliland uu waday. Waxaanu markaas amarka soo saaray wasiirku gebi ahaanbuu ku mamnuucay in TV-gaasi uu mamnuuc yahay oo aanu ka shaqayn karin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shirkadaha Somaliland iyo markaasi ganacsiyada xayeysiisyada u dhiibtana waxa uu yidhi hal la joojiyo, cid xayeysiis u dhiiban kartaa ma jirto. Sidoo kalena kaybalada ama moogtahay dee TV-yada waaweyn ee ka mid yihiin Astaan iyo True Cable waxa uu ku amray inay ka saaraan markaasi channelkaasi oo uu yahay mid la xaaraantimeeyey kadib markii uu caadaystay inuu markaasi qarannimada Somaliland meel ka dhac weyn u geysto. Waxaana hadda muuqata inay dardar markaasi hadda xukuumaddu ay bilowday qarannimada Somaliland iyo ciddii ku xadgudbisaba in tallaabo adag laga qaadayo, iyadoo beryihii ugu dambeeyey xitaa lagu dhaliilayay in ay Wax kasta oo moogtahay dee qarannimada Somaliland ciddii la dagaalamaysa oo dhan Hargeysa si habaqla ay kusoo gelayaan Jamhuuriyaddii Somaliland sidoo kale, oo markaa lagu dhaliilayay. Marka hadda tallaabadan ay qaaday xukuumadda ee TV-ga si laga qaaday waxa ay markaasi meesha ka saartay tuhunkii ahaa in ay markaa u jilicsantahay xagga iyo cadowga Somaliland bay dadka ku xamin jireen. Laakiinse hadda wixii laga bilaabo waxaa inoo muuqda inay dardar xoogan iyo markaa ilaalinta qarannimada Somaliland hadda xukuumaddu ay ka shaqaynayso. Waa hagaag, barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.